Qolyahan SNM-ta waxa yaab leh, nin madaxweyne ahaan jiray, Abraham Lincoln, oo Maraykan ah, yaa wuxuu odhan jiray: "Hadda dadkoo dhan mar baad been u sheegi kartaa, dadka qaarkiisna mar walba been baad u sheegi kartaa, laakiin dadka oo dhan mar walba been uma wada sheegi kartid." Waxa yaab leh, midhayn caqli bay isbideen nimankan nalaynaya ee xabadda dhafoorka nagaga haya ee annaka dabka isugu kaaya dhiibaya. Yaabka yaabkiise, ma waxay is yidhaaheen dhuundhuumashadu waa xuntahay, dhabarku muuqdeen? Ma waxay is yidhaaheen waad qarsoomaysaan, waad ka caqli badinaysaan oo annakaaba nabadda wadna, oo madaxweynahoodu uu ku bogaadinayaa kuwa dadka dabka isugu ciidamadiisa iyo odayaal meelahan meehanaabayay uu leeyahay hawl fiican yaad qabanaysaan. War hawl fiican ma qabanayaan. War waa oohintaas, waa oohintii iyo xaaska. War niman naga naxaya ma tihidin, war niman noo tudhaya ma tihidin, war abaal noo dhigan maysaan, annana waydinku aragnaa. Magaalada Dhumay la yidhaaho, SNM-tu waxay ka wadaa ethnic cleansing. Ethnic cleansing waxa weeye dadkii deganaa qaarkoodna in la raro, kuwo kalena la keeno oo la dejiyo. Waa Dhumay. Guddoomiyuhu wuxuu ku dhegan yahay shirkii baarlamaanka in lagu qabto Laascaanood. Waa ku qabsan doonaa insha Allah. Nina korkiisa biyo kama dhowro, laakiin dee shacab waa inaan kacnaa, waa inaan kacnaa, waa inaan ku dhalaano sidaynu kuba tegi lahayn weeye waxaan ka hadlaynaa.